Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Waxaan aad iyo aad uga xumeynana 2 wiig ba waxba soo dhigin, sababtoo animigii aan idiin wadayba xalqadiisii damban waayey. Sa darteed baan usoo habsaamay, garaali ahaada. Iminkana mid cusub baan noosoo bilaabay, inta ka dambe ka helayo waad mahadsantii. Inero Jabaaniisa, dadiisu waa 14, sidoo kalena magaciisa waa Irumi. Wuxuu u shaqeeyaa hooyadii aabihi si adag ilaa ugu dambeyntii ay ka iibsadaan shaydaan isagoon war ka haynin. Haddaba ninkii jinka wuxuu ku odhanaya: "Aniga ayaa layga ka iibsaday, waa inaad u shaqeysaa sida shayaadiinta." Sidoo kale dugsi batigisa uu ku dhaadhicinaya wiilkii yaraa. Inankii yaraa markii hore uu diiday, laakiin ugu dambeyntii uu ka ogolaanay inuu dugsigaa tago. Markii iskuulkii sida haddaba u tegay, dhammaan ardaydu waxay ku imanaya iyagoo duulaya marka isaga laga reebo. Isagoo socda ayuu imaaday. Intaa kabacdi waxaa lagu odhanaa: "Khudbadii koowaad adiga ayaa jeedinaya," maadaama khudbadii ka qaatay wiil kaloo isaga Asmodeus la idhaahdo. Sidoo kalena odaygan waa agaasima iskuulka. Odaygan jinka isaga wax buu soo diyaariyey khudbadda wuxuu odhan doono. Sidoo kale qoraal buugu soo qoray, meesha ayuu sii dhigay. Markuu wiilkii yaraa haddaba qoraalkii sida uu akhriya uu yaabay, wuxuuna akhriyay qoraalkii isagoo yidhahday: "Aniga ayaana xukumi doona, weligiina aniga ay maamuli doona." Runtii aad bay dhammaantood u qayliyeen intii meesha fadhiday oo dhan. Qayladoodii baa laga baxay baan ku dhahday. Haddaba isagu xataa wuxuu sameeye u garan waayey. Sidoo kale wiilkii Asmodeus la idhaahdo ka qaatay khudbadda uu xanaaqa, wuxuu aniga ayaa inaad la dagaalanta. Awoodiisii oo dabahayd buu la soo baxay wiilkeer, maadaama aad iyo aad usoo tababarnaa, shaqo badanna soo qaban jiray. Mar walba wuxuu iska eegay dabka, sidoo kale u bambaneynay, ilaa ugu dambeyntii gabadh meesha taagneyd oo daawanaysay ay is yidhaahday dabkii ku tuur. Runtii uu soo booday markan wiilkii yaraa, isagoo xirfadiisa dagaalyahanimo isticmaalay. Haddaba uu suuxiyey, sidii buna kaga adkaaday. Dhammaan dadkii way yaabeen. Haddaba sawiraantoodii meel walba lagu soo dejiyey. Ilaa ugu dambeyntii isagoo socda Asmodeus wuxuu yimaaday Urumi, wuxuuna ku dhahday: "Waxaan ku noqonayaa gacanyarahaaga." Runtii aad iyo aad buu u yaabay. Sidoo kale ninkii jinnigaha wuxuu yimaaday wiilkii Urumi, isagoo ku idhaahdayna: "Wax fara badan baad qabatoo fiican, sidoo kale cunto fara badan cun." Cuntadii aad iyo aad buu u cunay. Ninka yarna wuxuu caan ku ahaa inuu cuntada aad iyo aad u cuno, laakiin Urumi wuxuu diiday in iskuulka ku noqdo, laakiin wuxuu u keenay dhar fara badan, hadiyado fara badan. Wuxuu ku dhawaa inaad ku noqotaa. Irumiya Asmodeus way soo raacayaan. Inta kabacdi wuxuu sheegay in maanta xiisa jirto, xiisadaas oo inuu qof kastaa lala soo baxayo awoodiisa xayawaan, maadaama awood xayawaan. Intaa kabacdina waxay imanayaan fasalkii. Sidoo kale waxaana la tusaya nin Nabaris la idhaahdo, ninkaasoo aad iyo aad u necab Arumi, maadaama uu ogyahay inuu awood fara badan leeyahay, sidoo kale si deg deg caan u noqdo. Wuxuu ku odhanaya: "Qof kasta waxaan siinaya waraaqad, waraaqada waxaa ku qoran shaambad. Sidoo kalena qof kastaale waa inuu awoodiisa xayawaan lasoo baxo." Shaambad buu siinaya, shaambada waa la gubaya. Marka la gubana waxaa soo baxaysa awoodiisa xayawaan. Intaa kabacdi maadaama Urumi lahayn awood xayawaan, uuna jinna ahayn, isagu wuxuu iska gubaya bal wuxuu isagu iska tijaabinaya. Intaa kabacdina haddaba ninkii Nabaris ahaa hal mar buu isku bedelayaaba xayawaan, isagaaba xayawaan noqda oo baada yaryar leh. Runtii dhammaan dadka way yaabeen, iyagoo xataa moodayaan ardaydii inuu isagu kasii awood weyn yahay beenakeera Urumi la idhaahda. Dhammaantoodna waxaa odhanaa: "Isagaaba kaasii awood badanba macalinka dhan." Runtii way yaabeen, ilaa ugu dambeyntiina looga yeedhay qolkii jinka weynaa. Intaa kabacdina markii jinka weynaa oo imaadaan, wuxuu ku odhanayaa: "Waa inaad darajooyinkiisa siisaa, maadaama waxaasoo dhan sameeyey isagu." Intaa kabacdi uu xanuunsanayaaba intuu darajooyinka siilaa, isaguna sidaa darajo kuma helayaba. Haddaba gabar yaro cusub, magaceeduna Kalaara yahay, oo aad iyo aad u qalqaaliya, waxay isbaranayaan sidoo kale Urumi, laakiin Asmodeus wuxuu sheegaya inuu iyada ka fogaado. Ugu dambeyntii waxay ka codsanaysaa in isaga isla ciyaaraan. Sidoo kalena waxay siinayaa fursad, wuxuuna ka odhanayaa: "Waan isla ciyaaranaa." Intaa kabacdi waxay sheegaysaa in saddex namood ee nolosheeda dhibeen, sidoo kale mar walbaala ay saaxiibtinimo kuleeyihiin inay wax usoo saarto, maadaama awoodooda tahay inay cunto samayn karto. Intaa kabacdi waxay ku odhanaysaa: "Anuu inamada ma raba inaan lasii socdo, sidoo kale saaxiibtinimadoodu waa danaysi uun, waxa raba inaan ka hadho, waxaan sameyna ma garanayo." Waxayna ku odhanaysaa: "Weligii saaxiib fiican mana helin, sidoo kale kuwaas mar walba igu danaystaan, waxay doonaan bay igu sameeyaan." Isaguna wuxuu ku odhanaya: "Aniga ayaa saaxiib kula noqonay, aniga weligii waxba ku weydiisan, aan waxbana kaa qaadanin." Runtii weligeed ma arag, wala yaabaysaa qof sidan ula dhaqmaya. Haddaba saddexdoodu way imanaya ku odhanaya: "Keen cuntadii." Haddaba markan waxay kusoo ridaysaa kii ugu weynaa, bahal weyn ay ugu sii diyaariyeen. Intaa kabacdi farxaysaa, maalinkii oo dhan Asmodeus bay ku turturaysa. Urumi wuxuu la yaabay inayna jiminku marnaba lahayn fikrad saaxiibtinimo wanaagsan. Intaa kabacdina markii la gaadhay xilligii qadada, gabadha yar mar walba waxay samaysaa dhibaato, iyada ayaa la qabsanayaa, waxaana loo sheegaya inay wax hadda mar walba iyada iyo qof kale. Runtii haddaba waxaa imanaya markan haddana ninkii macalinka ahaa. Intaa kabacdi waxay ku odhanaysaa: "Meesha ka tag." Runtii haddana mar labaad wuxuu ka dhigayaaba xayawaankii wiilkii yar. Shaqaalihii meesha ka shaqaynay saddexdoodii bay soo eriyaan. Sidoo kale macalinkiina waxaa lagu ridayaa shabag, isagana waa la xidhaya. Intaa kabacdina way soo wada baxayaan. Rumi wuxuu aad iyo aad ula yaabay inay labadooda dhammaan isla qabsadeen isaga daraadii. Sidoo kalena wuxuu ogaaday inuu saaxiibtinimo badan u sheegay. Sidoo kalena ninkii haddaba jinka wuxuu ku odhanaya: "Saddexdooda waad kaxaynaysaan." Wuxuu ku amraya haddaba jimankii kale inay saddexdooda la kaxayo, sidoo kale la geeyo meesha jimanka dhibta badan leh. Markii ay sidaa u galeen qolkii koowaad, dhammaantood waxaa lagu soo deynaa leeba biyo balaayo. Runtii wuu bambanayna. Waxay u imanayaan nin aad iyo aad u xoog weyn, sidoo kale aad iyo aad u xoog weyn. Wuxuuna ogaanayaan inuu ninka raba inuu noqdo ninka jimanka oo dhan u taliya, sidoo kale kaalinta koobaad galo.
Wuxuuna ku odhanaa, xoogayga waa laga yaaban ku dhahday, nin aad iyo aad u xoog weyn baan ahay, dagaalyahana, sidoo kale murqaa intaa laalay cidna waxba igama tari karto. Laakiin markan macalinka wuxuu ku oranayaa waa inaad samaysaa wax fara badan. Sidoo kale buug buu soo qaada, wuxuu sheegaya inuu tartan u qabnay, tartankaana la rabo in meel fog tagaan, sidoo kale dhibaatooyin badan laga sii gudbo. Sidoo kale meel buu calaan u saaray, wuxuu ku halkaas ugu imaada. Markiiba isagu halkii buu tegayaa, dhammaantoodna iyagu way duulayaan maadaamay baadi lahayn, laga reebo Irumi oo isagu bili-aadan ahaa oo aan baadi lahayn. Meesha buu ka tuuraaba macalinka jarkii. Haddaba markuu macalinka meesha tago, qof kasta dhibaato ayuu marayaa. Ninkii xoogga weynaa sidii u socday wuxuu afka uga galay shimbir weyn oo dadka dilayso, gebigeeduba cadhaysan. Shimbirtaa weyn waxay ka tagtay ilmo yar, ilmaheediiba weyday. Sidoo kale Urumi waxaa qabtay shimbir, haddana way sii diisay. Haddaba ilmi yaraaya shimbirtii weyneed buu la kulmay. Ugu dambeyntiina lug baa xanuunaysa, lugtii buuba u daweeyba. Haddaba shimbirta waxaa ku tiri, meel walbaad rabtid baan ku geynaya. Haddaba Urumi wuxuu arkayaaba isagoo hawada sare sabeynaya ninkan oo sidoo kale aad iyo aad u dhibaataysan. Ninkan wuxuu ka maqlay aabihiinuuna weligii soo noqonin, sidoo kale dagaalkana uu mar walba galo. Haddaba markan Urumi ayaa badbaadinaya shimbirta weyneed oo isla dil. Intaa kabacdi shimbirta weyneed waxaaba la hadashay shimbirta yareed, ku tiri, hooy kadaa, iyaga ha dhibaataynin. Isna wuxuu mahad celinaya Urumi shimbirta inay caawiso. Irumi iyo sidoo kale ninkii xooga weynaa labadooda ayaa labadii qof ugu dambeeyey. Sidoo kale Asmodeus dhammaan ardaydu way imaadeen, labadooduna waxay noqdeen labadii qof ugu dambeeyay oo shimbirtii weyneed xataa soo qaaday iyaga. Haddaba ninkii macalinka wuxuu ku amray shimbir kale inay siiso qof walba iyo kaalintiisa. Intaa kabacdina ninka xooga weyn mar walba Irumi wuxuu u qaadaya cadowtinimo. Intaa kabacdi waxaa la siiyey kaalinta afraad Asmodeus, sidoo kale gabadhii kaleeraha saddexaad, ninka xooga badanna waxaa la siiyey labaad. Haddaba lama sheegin qofka kaalinta koowaad galay. Sidoo kale Urumi wuxuu qaatay fargal dahaba oo aad iyo aad u awood badan, sixirkiisana laga yaabay. Wiilkeerna hore wuxuu maqlay ninka xooga badan markuu yaraa in qof shisheeye uu noqon doono qofka u talin doona dhammaan dadkan oo dhan, sidoo kalena uu haysto fargalka yar. Haddaba fargalkii dhammaan dadkii o dhan buu saameeyey, awoodoodii buuna la baxayay. Intaa kabacdina macalinka wuxuu isku dayay inuu gacanta ka gooyo, laakiin waxaa imanaya jinkii weynaa. Intaa kabacdi wuxuu ka badbaadinaya inuu gacanta ka gooyo, wuxuuna ka odhanaya uu ku canaananaya waxaas mar dambe ha sameey. Waxaana la ogaanayaa inuu fargalkan awood fara badan leeyahay. Wuxuu noo sheegay Aruume inuu aad iyo aad u ilaaliyo maadaama dadkao dhan awoodooda la baxay, sidoo kalena mar walba rabo fargalkani awood. Haddaba ardaydii may ogaan qofka kaalinta koowaad galay. Markana wuxuu wiilkan yara helay haddana sumcad fara badan maadaamuu haddana badbaadiyey ninkaa weyn iyo sidoo kale wax fara badan uu sameeyey. Haddaba maalin kale cusub bay ahayd, sidoo kale xiisad baa lalaa. Xiisada ardaydu waxay tijaabinayaan geedad cusub, waxay ku tijaabinayaan sixirkii la siiyey. Qof walbaalana wuxuu soo saaray geed nooca. Ninkii weynaa haddaba wuxuu soo saaray isagu geed, geedkaas wax walba cunaya, sidoo kale gebigiisuba wuxuu arkay aan deynaynba oo gebigiisuba cabsiya. Sidoo kale Asmodeusna wuxuu sameeyey geed daba maadaama isagu leeyahay awoodda dabka. Sidoo kale gabadha yareed ee kaleerahayd waxay samaysay geed aan la garanaynba muuqiisa. Sidoo kale haddaba wiilkii yaraa isagoo aan islahayn Urumi marnaba sixir badleed waxbaad samayn kartaa, fargalkii unbuu wax iskaga akhriyay. Haddaba fargalkii wuxuu sameeyey geed laga yaabay. Geedkaasi wuxuu ahaa geed aad iyo aad uu qof walba meesha taagnaa uu la yaabay weynidiisa. Sidoo kale wuxuu ekaa geedadka bili-aadanka. Ardaydii oo dhan way la yaabeen quruxdiisa. Sheekada waxaa ogaanaysa gabadha gudoomiyaha ardayda oo dhan. Sidoo kalena waxaa odhanaysaa qofkan qof caadiya maaha. Sidoo kale waxaa odhanaysaa jin maaha, waa qof bili-aadan, magaceedu waa Amri, waa qof bili-aadan oo isticmaalaya sixirka. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu gabdhaha jinka oo dhan jacayl ku abuuro maadaama mar walba cusub la imanayo. Haddaba gabadhani waxay aad iyo aad u akhridaa buugta jacaylka bili-aadanka maadaama aad iyo aad ula dhacsan tahay jacaylka. Sidoo kale waxay odhanaysaa waa siduuba bili-aadamka jacaylkooda ku bilaamo, ninkan wax kale ayuu wadaa. Harume waxaa lagu khasbaya inuu meesha hagaajiyo maadaama sixirkiisi sidan u galay. Haddaba gabadha yareeda kaleerahayd mar walba dhibaato ayay abuureysay. Haddaba isagoo soo socda waxay iska hor imanayaan Amri. Sidoo kalena sidii ay sheekada ku akhrisan si baaba dhacaysa. Waxayna odhanaysaaba ninka waaba kii iyo wuxuu sameynayba. Aad bay u cadhoonaysaa. Xalqadii koowaad halkaas bay ku dhamaatay. Hadda muuqaalka share, share, subscribe, xalqad dalbaadna la soco.